Tan oo kaleed langin tilmaamo tallaahi dhaara matuusiyaw. Intaa kama saaramayo lamba taleedun anile taana maloo taraayo tahlukuma talamaninga Soomaaliye istoosinen. Intaa kama saaramayo lamba taleedun anile taana maloo taraayo tahlukuma talamaninga Soomaaliye istoosinen. Tiirtimariidi madii dumiden tilaabo weyn ka qaadaden towranamaadi isinbale taleedamay intuusi wayten. Tiirtimariidi madii dumiden tilaabo weyn ka qaadaden towranamaadi isinbale taleedamay intuusi wayten. Talla Ilaahay ale taasafade iyo tangafade qabiil qabiilaynin istumaw tirtiranga walma taraaso Soomaaliye istuusinin. Talla Ilaahay ale taasafade iyo tangafade qabiil qabiilaynin istumaw tirtiranga walma taraaso Soomaaliye oo istuusinin. Tilaaba qaaday adduunyadii horumarkii lintartamay walnoo tabay unun qabiila ka tiirsanay liteegana. Tilaaba qaaday adduunyadii horumarkii lintartamay walnoo tabay unun qabiila ka tiirsanay liteegana. Taleefane mataawiyaasna todobaad taaridi linistiraw maskanti teegdii litacjibnen tookamidownen toobalokoynen tawfiiqda saasaa ka deerane. Taleefane.
Toosoo isku tiirsanaye taageera wadigiine. Midka u dhexda kaaga sii taale Soomaali toosoo tiigsadaye abatiiba taagdarane taageera waligii.
Barbaartiyaa iska duubantay ilii busiisinaytay, ilii busiisinaytay kibirigsitood. Beenlow ituug bilaash aamiyaalkii dadka berberaayeen. Beenlow ituug bilaash aamiyaalkii dadka berberaayeen. Buug soo hirmey baajin usubaa bilaawadey. Buug soo hirmey baajin usubaa bilaawadey. Beenlow ituug bilaash aamiyaalkii dadka berberaayeen. Buug soo hirmey baajin usubaa bilaawadey. Buug soo hirmey baajin usubaa bilaawadey. Ayluko badinay hoy, ayluko badinay hoy. Buugga tartanka berkaa ku gal baratangaa jare buugga.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal mu'miniinta inta isugu imaatay, aayadda qur-aanka hadda aan ku jirno camal waaye, khasaare dhexdeeda lagu jiro waaye. Ila aladiina duunkii ma ogiyi aamanuu alii naga rumaayey wa camiluu camalfaleen alsaalixaat camalo fiican ku camalfaleen watawaasow isu dardaarmeeno bilxaqi xaqa isu dardaarmeen watawaasow isu dardaarmeeno bisabri sabarka isu dardaarmeen. Aayadahan aan ka camalfalno, Ilaahay baa noo dardaarmay oo haddii noo siiyey. Majliskan hadda la furay waxaa loo furay in oo zamanka Ilaahay dadka uu khasaarada ka bixiyey oo ka badbaadiyey annaga aan noqonno, aan isu dardaarino xagga iyo sabarka. Aayaddaas intaasay tilmaamaysaa. Waxaan leeyahay nin kasta oo muslim oo meeshan soo galay, tan waa adduunyo ka tegitaankeedan aad uu dhow yahay, inuu is ilaaliyo carabkiisa iyo qalbigiisa iyo indhihiisa islaamka uu ka badbaadiyo. Almu'minu man salama almu'minuuna bilisaanihi wa yadihi. Ilaahay saasuu leeyahay. Xoolo ninkii kasbay, boqorkii hadda ku dhintay Sacuudiya ugu dambeeyey, hal kafan ayaa la geliyey, intii kale maanta waa ka tagay, xisaab ay ugu filan tahay. Waxaan leenahay iimaanka ka weyn waxaa oo dhan. Majliskan Allaha ka dhigo majlis oo lagu heshiiyey oo barakaabay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada qaranka ee federaalka ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Shabeelle Hoose, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada Afgooye uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada bermadka, booliiska, daraawiishta, militariga Soomaaliyeed, walaaleena AMISOM, bahda saxaafadda, gabdhaha, wiilasha, ururada beeraleyda, ganacsatada, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya almucadara, mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay Shabeellada Hoose gogashii ugu horreysay ee dib u heshiisiin ah in lagu dhigo gobolka Shabeellada Hoose meel ka mid ah, meesha lagu dhigana ay tahay degmada ugu quruxda badan adduunka Soomaaliya tama ee Afgooye. Adduunka gabdhaha quruxsan waa jecel yihiin, waxaa ku xiga dhulka quruxsan. Afgooyna dee waa adaab seexday oo kusoo wareegtay oo aragtay inta cambayaashii mardaafka ay dakreen xalay maanta geedaha hoostooda naga raaleeda martida.
Marka mudane madaxweyne, sharaf weyn ay noo tahay in dowladdii, wasiiradii, xildhibaanadii in adigoo hogaaminaysid aada noogu gogol dhigtid, gogol dib u heshiisiin iyo wax walba ah. Annagu ka maamul gobol ahaan haddee mada meelka sarayla salaaxmale geega aawkii Koonfur Galbeed iyo eta Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ununtaasa qaadani. Marka may leedahay hade mudane madaxweyne, sida aada may leedahay xalay iifiti geeka adan hergeli way koofadaan Shabeelle Hoose intii aada degta, maadaama magaala madaxdii eeta saasaa koo codsadaan insha Allah adii nabadoonadii dowladda maasantiin insha Allah. Guddiga qabanqaabada uu hogaaminaya wasiirka dib u heshiisiinta Caraale, aad baan ugu mahad celinaynaa runtii wasiir Caraale, shukran.
Intaan aniga hadalkayga wixii la gelin, weli waxaan maaragtay ka sii qabanayaa Ugaas Xasan, wasiirka warfaafinta, sii wadista barnaamijka. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka kadib codsi ka yimid madaxweynaha iyo arrimo jiray daraaddeed. Waa sii faahfaahin doonaa, laakiin intaan la gelin weli waxaan ku jirnaa soo dhoweyntii. Waxaan jeclaan lahaa marka horeyso, tayda gadaal baan ka sheegi doonaa, inaan microfon ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada Afgooye oo ah goobta shirka ka dhacayo, haddii uu joogo.
Guddoomiyaha gobolka, dhammaan wasiirada, dhammaan odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, saxaafadda, aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay maadaama lagu qabtay degmada Afgooye shirkan quruxda badan oo aan sugaynay in muddo ah, nasiibna uu helay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa degmada Afgooye shacbigeeda aad iyo aad ayay kuga taageersan yihiin inaad ka waddo howsha aad qabatay aad iyo aad u ballaaran, inaad waddo nabadeynta. Nabadeyntana waxaa nasiib u yeeshay degmada Afgooye. Waxaan rabnaa oon Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid midho dhala oo lagu farxo, nabadna lagu helo ayaan rabnaa oon Ilaahay ugu baryaynaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, howshaada sii wado. Nabadeynta waa loo baahan yahay. Dad walaalo ah oo isku diin ah, isku dhaqan ah, oo dhiig habeen iyo maalin ku daadanayo, uurka isku neceb, taas waa laga roon yahay.
Xildhibaanada iyo martida sharafta ka soo qayb gashay. Intaas kadib, shirweynaha dib heshiisiinta ee degmada Afgooye laka qabaday, waxaana rajooyayaa in ay ka soo bato tawfiiq iyo ijaawo. Sidaas daraaddeed waxaan siin ka codsadaya beelaha walaalaha ah ee dib u heshiisiinta la'aanka baaqi ee walaalaheena ah inay ka midoobaan oy xal ka gaaraan waxa weeye dhibaatooyinka soo jiitamay ee muddada dheer ee walaalaheena ah, inay isin sabraan oy dulqaad muujiyaan. Sidaas daraaddeedna waxaan isin ka codsadaanay in unin haddii aan odayaasha deegaanka Afgooye ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhawaayaane. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allora anaa u haynaya keen, anaa ku haynaya baaba keen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ergada sharafka leh, madaxweynaha saddexda gobol, xildhibaanada qaranka, xukuumadda saddexda gobol, waa salaamantihiin. Salaanta islaamkaan iigu salaameynaa.
Maanta waxaa nasiib u leedihiin iyadoo laga hadlaayo xornimada saddexdan gobol oo Shabeellaha Hoose. Degmadan waxaan soo joognay iyadoo Ingiriis xukumaayo, iyadoo Talyaani fashiista xukumaayo, iyadoo Talyaani kale xukumaayo, iyadoo dowlad Soomaali xukumayso, iyadoo kacaan xukumaayo, iyadoo dowlad Soomaali ku meel gaar ay xukumayso, oo haddana dowlad Soomaali rasmi ay xukumayso. Intaas waxa waaye nasiib wanaag. Waxa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose waxa waaye wax aan weligiis dhicin. Intaanna waa la soo dhaqmaayey, waa la wada jiri, waa leesla jiri, dowladnimada waa leesla raadiyey, wax kasta waa leesla qabtay, wax isgalaaya ma jirin. Haddaana isgaloogaan socda macno weyn oo leeyahay ma laha. Waxaan u duceehaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay iyo Bakool oo Ilaahay waafajiyey shaqadiisa kow inuu ka bilaabo dib u heshiisiinta gobolka. Madaxweynihii dalka dib u heshiisiinka gobolka inuu shaqada ka bilaabo. Annagana waa waafaqsannahay, garabkiisaan nahay, waa ku dadaalaynaa. Dadka ishaystane wax ay ishaystaan oo hadda dhib weyn jiro ma jiro. Dalka waa naqaan, dadka waa kala naqaan, dadka waa kala naqaan, kulli waa naqaanaa, waa ujeednaa, waa naqaan. Wixii wax wada wax oo weyn oo saasa ma aha, wax aan leysku raacsaneen waay, wax oo niman kaligood wataan waay. Wixiina daawa in loo gaaraa la rabaa. Meeshaan gogoshaan waxaa la rabaa gooshi oo ugu dambaysi oo buuqa gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dami lahay oo cadaawada layska dhici lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hata ka hadalohay hata ku hora wali dhiiday walbadan ee arday intii aan salaantiin ban Maxamed Siyaada way seeday Hudur reed aragday gubernatoro meediroogi imanuurshada ilan kola raay malaag haya walaago iska gobsade. Marka way ray arday malaaga afjay injilayo reed way ray gabrood afjo goradaase anin mago igor magalkani ma gorodaaso balantan shukaasdaase. Marka horta arday ni afkaana gorotaan iyada muhiimingate ningarna injilay taas ku udur daarade. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka koowaad madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada qaranka, odayaasha dhaqanka, labada beelood walaalaha anta laka martaqaadi dhammaantiyo salaame. Aragda inta kale ciidamada dhammaan arday gabdho dhammaantiyo salaame. Salaanka bacdi waa in mahadnaga doonee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madakoyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama waqti gaaban oo weed eedan adag landoorada hilkaas in waalwiin iya goboday may kumadaah Baydhow naftiya lama gobol aan fadhiin ili gobol isada gobol aan fadhiin wali ha ku qaadaday qiiblahaadle waana ha maslahay. Hatan wali han gudubay Shabeellada Hoose hatan waylanaha Ilaahay garabshay gala ee arday dadaal wiin ya dadaali ang mahadnagaan golaha wasiirada kumadeeye ee arday wasiirka dib u heshiisinta dhammaantii oo arrintan gudbadeen ang mahadnagaan. Xildhibaanada qaranka oo ha ku qiib galeen saasalamada aan ka mahadnagaan. Way kale hajeediyaan dadka walaalaha ah oo aragday inta lanka weeri laka martaqaadi xukuumaddii Koonfur Galbeed Soomaaliya hooli inka bilaawaas ka hormarti waana ee arday in walaalayta ee arday dadka shacabka ayaa mas'uulku ku ata yoona ha aqbaleen ha ku qiib galeen eed eedaan ka mahadnagaan ha ku qiib galka ha ku qiib galeen. Taas daraadiye hatan way jeednaa in isin aqbalaan wal kasto ee aragday dhibaato eh mase wal kastoo la dareemaa reedling laga dagaalka hortii way guraayena yoogo kumaamaahadaayan way reena midnimada iyo kaalifka walasheenaw waliya reena isbabarkanaan ees wala angalaas waliya reena shirbiray baalka berkoonjeeloy biini reebay wali kale ka dareena hatana kaalifka eh farto farray bii korta mee foolma dhagaas gorigoonu uumalay mama ogaw. Taas markan dadka baaloo siin sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Arday saasaa nabada faylata nabadaanaadla nuugaw le dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in la shaqeeya gabro odayaasha ee aragday sidaasya danteen eh gobollada sadiida eh oo iska biirti Ee arday saasa dantan eh waana in la wada shaqeeyo walaagi jaroona la dhaafa yaha jeediyaan way kumid ahaa maylinka hormariisiyay walgorod ma eh odayaasha aan da'wiine. Marka saas dartee haddii wal gefgefe aysan aragtaan lanka hooba da'anagada Haji Shukri oo aan gorodaay laagaha ka kudbaya jeeriba hata hadashay dareer waay. Marka da'ada walwiinga burburiyaas saas dartee walaagi gefe oo aragtaan saasa sheenaas eed iyo eedaa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafka, salaadiinta Soomaaliyeed oo meesha fadhido, aqoon-yahanka, culumaa'u diinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qayb galayaasha, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed.
Degmadan sida sharafta leh ay u soo dhaweeyeen nabadda iyo dadkooda ayaan gadaal ugu dhigtay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay shirka lagu qabtay Shabeellada Hoose, Siisa degmada Afgooye khaasatan oo u yeelatay nasiib, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo intuu wax kala qabanin inuu dadka Soomaalida oo meesha isku qartibay inuu heshiisiiyo isku dayey, aan aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalayaala, tawfiiqda wax yar waaye, qur-aankaba laba meelay ooga jirtaa, wax badan ma aha. Tawfiiqda Ilaahay hana haleeshiiyo, ha la sabro. Sabarka waxaa la yidhi sokorna waa ka macaan yahay, sabarna waa ka xaraar yahay. Dadka dad walaala waaye, ha sabraano, ha isku gacan jiidaano, ununkana ajiraan ka helaynaa, goobjoogaan ka nahay heshiiskaas. Muslimka ma uu ku heshiihayo, waa bannaan tahay, islaax bayna annaas waaye. Ununkana ajirkaas iyo xasanaadkaas Allah naga siiyo, uyukana ha sabraano. Ununka waxaan leenahay soo dhoweynta haddii nahay degmada Afgooye dadka ku nool, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay intaanoo iskugu timid dib u heshiisiintan, aadaan ugu faraxsanahay madaxweynahana hogaamihaayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, golaha mudane madaxweyne, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka qaranka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo AMISOM ku jirto, hooyooyinka iyo ulamaaudiinka, baxda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man aslaxa bayna ithnayni falahu ajru shahiidi." Laba qofood ninkii dhexdhexaadiyo wuxuu leeyahay ajriga shahiidka ah. Maantana fursaddan ama gogoshaan ninka fidiyey waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Asagaa iskale ajarkan, asagaa iskale, asagaana sabab u ah. Runtii sida odayaasha halkan ka dhawaajiyeen, sulxu wuxuu ka bilaabay Baydhabo. Baydhabo iyadoo lix iyo saddex oo muran ku jiray ilaa 2 sano socday, isaga ayaa sulax dhex dhigay labadaas dhinac, waana Ilaahay garabkiisuu galay, waana laga heshiiyey. Hadda ma jiraan lix iyo saddex, ma jiraan, waa saddex. Midda kalena gogoshaan tanna ayaa haddana asaga u sabab ah, asagaa dhigay gogosha. Runtii haddaan fiiriyo madaxweynaha Waa qof jecel ummaddiisa, gaar ahaan saddexdan gobol, inuu nabadgeliyo ku noolaadaan, bashbash iyo barwaaqona helaan. Dantiisa intaasu ayuu yahay, waana daliil ah tan kulligeena waa u jeednaa. Sida runtii hadda oo dadka qaarkood leeyihiin madaxweynaha waa keligiisa ayuu maana kelitalay kelitasho kelitaliyi waaye, ma aha. Wax kastoo tallaabo kastoo asaga qaado waxaa la tashanayaan odayaasha dhaqanka. Kelitalina ma aha, mana ahaan doono. Waa qof uu rabo inuu dadkiisa horumar gaarsiiyo, nabadgelyana ka dhex dhigo dhexdoodii. Intaas waaye himadiisa. Marka annaguna haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, tallaabadan hadda uu qaaday oo labadan beelood la isku keenay halkan waan raacsanahay, waana soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka hore madaxweynaha, marka hore magaciisa uu balse. Marka hore waxaan salaamay madaxweynaha saddexda gobol, Mudane Shariif Sheekh Xasan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, hilmaan hadal kuma jiro, golaha wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, haweenka, ciidamada qalabka sida, si gaara weliba ciidamada qalabka sida u salaamaya kal iyo laab ah. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan haddii ilaa yidhaahdo aada isuma naqaano jaaniskan, jaaniska dheer iyo waktiga dheeraan rabay inaan isku helno, waktigu waa iska cariiri. Waxaan rabaa inaan tusaalo yar marka laga hadlayo habka nolosha ama bulshada ama colaadda, naxli iyo nijaas naawa waa noocyo qaab daran ee nuxnuxda iyo xanta iyo beentu waa nuurka haaweeye ee nijaas laguma raaco. Ninku waa bahaa dhalay ee naf Ilaahay uumana qabiil looma naafiye, nabadoonkii eex suubiya iyo nimankii taageero fidno noomsaneed kii kacshiya deda mid nooleeya nabad iyo walaalnimo. Ninkii naca inuu qaato naartii inay gelahayaan nebigu noo sheegay naftada isma siin iyo adduun lagu nagaadaaye. Xalay nimankii noolaa wad baa gooyey naasaha, xalay nimankii noolaa wad baa gooyey naasaha. Soomaalida niban guurayo suusha nabadiiye nabadgelyada laga nooxiyo iyo noqona ee leeya nimco iyo barwaaqo iyo lawaageli nasiinaade naf qabiil u muhata yaan adduun gelinku nagaanayna. Waa nooca kala dila bulshada meel iskula nool, waa nacab nabcaanshiya xumaan nuuca ugu weyna neerbaha intuu naga galaa noom u hurugnaa. Allah iyo wadaan noogin oon gelina xuusayna naf adaan u baahnayn, waqtina noonku qabanayna naciimiyo farduusu iyo adaa naata suubsadaaye. Rabbow nacafi, noo dhaaf dembiga, nabadna noo soo dir, naga qabo.